Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo guurtida dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley. Waxaa duleedka galbeed ee kantaroolka magaalada Gabiley kaga hortegay mas-uuliyiin sare oo ka socda hay'adda Havoyoco. Wafdigan ka soo kaxibitamay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maalinta berriye magaalada Hargeysa kaga qaybgelaya sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska hay'adda Havoyoco. Ugu horrayntii, mas-uuliyiinta soo dhoweeyey ee ka socday hay'adda Havoyoco ayaa madax dhaqmeedka uga mahad celiyey inay dowladda deegaanka kaga soo qayb galaan sanad guurada 30aad ee maalinta berriye magaalada Hargeysa ka qabsoomaysa.
Inaan maanta halkan kusoo dhaweyno suldaamadii, garaadadii, dheergaradkii, waxgaradkii dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliyaba odayaasha u ahaa, annagoo kusoo dhaweyneyna sanad guuradii ka soo wareegtay Havoyoco oo ah hay-ad ka xuduudaha ka gudubtay.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaad ku soo dhowaataan sanad guuradii 30aad ee ka ahayd Havoyoco. Waxa weeye Havoyoco waxay ka shaqaysaa geyiga Afrika oo dhan badankiisa oo ka shaqaysaa. Waxaan leenahay Havoyoco ha jirto, ha joogto.
Dhinaca kale, guurtida, odayaasha iyo salaadiinta ka soo kici timay dowladda deegaanka ayaa sheegay inay mudnaanta koowaad siinayaan inay ka qayb galaan aas-aaska sanadguurada hay'adda Havoyoco, oo ay sheegeen inay tahay hay-ad wax badan ka qabatay guud ahaan Geeska Afrika.
Hay-adda Havoyoco oo ilaa maalinkii la aasaasayey aan garab taagnay annagoo odayaala, runtii waa farxad bay noo tahay inaan kala qayb galnay sanad guurada 30aad ee hay-addan. Sharafna way noo tahay. Dee waxaanu joognaa waa deegaanka dhegi, qariib iyo marti kuma dhihin.
Run ahaantii aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa casuumaadda aan idinka helnay Havoyoco sanad guurada 30aad. Siduu u sheegay suldaanka iga horreeyey, waxaan joognaa dalkayga, waxaan la joognaa dadkayga. Insha Allah labada maalmood oo qorshaysan oo Axadda iyo Isniinta oo idinla joognana, dadkaygana la joognaa, ku faraxsannahay.
Dhaweyntan quruxda badan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii waxa weeyaan inaad nagu marti qaadaan sanad guuradii 30aad ee Havoyoco. Runtii anaga waa markii ugu horreyso aan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu waxa weye martimanaan nihin, deegaankanaga ayaan imaanay, gurigana aan ka soo baxnay, guriganaga imaanay. Sharaf baad mudantihiin. Insha Allah waan wada joognaa.
Jacfar Caawil Herari, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.